Abaayo, cirbad waa isturi jire, ma fahanti, laakiin hadda cirbada waa nacay. Sababta u nacayna kuu sheego. Waxaa jirta habeen anigoo xanuunsan, kaniiniga iyo laba xaba camala iyo yaala kaniiniga. Kaniini markuu culus yahay, markuu kaniini xanuunka zaaidka yahay kuma caawinayo. Marka kaniinigaa laqay, waa isku huuriye. Marka isku huuriye, markay tahay abaar 12-ka markay tahay, baa laygu dhahay, "Kac, kac, kac." Xanuuna i kiciyay, ma fahanti. Xanuunka markuu i kiciyay, xabada kala soo qabtay, dalaq, waa cabe, waa isku huuriyay. Haddana abaar 2 sac bis kasoo wareegta, labadii habeenay markay tahay baa la dhahay, "Kac." Markaasaa inaa bini aadan ah meesha aan joogo, cirmaa joogaa, dhulmaa jooga, waa fahmi waaye. Marka waxaa jirto kuwo la wacdo ambalaas ah, oo haddaa hooyo tahay aad tirahdo, "Hooyaa ahay, hooyo keligeeda ahay, ilmaa ii jiifo, ambalaas i qaadaysa ma rabo, waxaan rabaa kuwa yani i daaweeya, guriga igu daaweeya." Waa lagu soo diraa. Marka kuwaas wacay, lambar gooniya leeyihiin. Kuwiyaa wacday, maadaama ilmaha ii hurdeen, xilli dambena ahayd, anigana keligii ah, Ilaaha keligiis ah. Ayagaa wacday, way ii imaadeen. Ku qoladaas waa la rabi aa ku dhahay, madax ilaa miir laga leeyahay, moogtahay qofka biniaadanka madaxuu miir ka leeyahay, moogtihiin. Anyway, waxaa dhacday markii arkay inaan too much ah oo neerfaas i tagtaagan yihiin, aniga dhan indhihii i gaduuteen, aniga dhan yacni xaalad kale ku jiro, cirbad iyo faleemba isku dureen. Marka hore cirbadii marka isiiyaan, cirbadii marka isiiyaan, sariirtii marna xaggaa iskaga gediyaa, marna intaa iskaga gediyaa, marna xagga sariirta ideeqa weysi, darbigaan aadaa, sariirtii ka boodaa, waa soo fadhiisanaa. Yacni cirbad waxay siiyaan iga tan weyn, iga tan weyn, iga tan weyn. Randaa marka haddaan soo kiciyey, marka ay isoo dhawaayeen, "Rando, hooy, wax kastaa dhici kareen, kaali soo kac." Randada soo kiciyay, weji biyo oo soo shubay, way hurdaysna, idin aad u hurda jeceshaa, Maxamed ka hurda fudud labadooda. Baan soo kiciyay, baan dhahay, "Kaala hooy macaan, haddii oo wax kastaa dhici karaya, ag fadhi, ila joog." Randaa markay ag fadhis, gabadhii wayba qaraacada. Markay aragto anigoo marna inta isku tuura, marna inta isku tuura, marna cirbadii way ibiibiibis, waa la rabay. Waxaa ku dhahay, "Waxaan kaga beesii kaniina isii." Faleenbay marka i dureen. Marka faleenba waxay i dureen marka i dejinayso. Marka faleenbad waxaa u fahmay inay yani shay aan ku hurdoonay ay ku dhex dareen. Almuhiim, nimankii markaasi gam i rabay ee dheheen faleembada oo yani wax yaray u socotay, ee dheheen, "Kuuma dhamaystireyno, half yani kaaga dhigana." Okay aa dhahay. Marka waan dareemay faleembada inay wax yani hurdo iigu dareen. Kadib adii faleembada markii wax yar igu socoto, anigana aa xoogaa degay, qaboobay, yani xanuunka igama bi'in, laakiin wixii zaa'idka ii tuurayay yani iga yaraadeen, baa tartiiba half kale iga bixiyeen. Waxay dhaheen kaniini oo paracetamol lama ahan, yani migraine lagu talagalo, xanuun baabi'iye ah, bay kubadiinka ii saareen. Mar garaafa biya meesha ii saarada, dhaheen, "Kaniini hal xab cab." Kaniini hal xab cabay, way baxeen. Randana albaabka noo soo xir. Anyway, randaana marka ila joog. Randaa markay ag jiifatay, aniga sariirta jiifana, balaaq subaxii waxaa ku war helay Mubaarak wadhaa, "Hooyo gaajo haysay, kac." Yani sidaa u subaxay lebis 3 sac subaxnimo markay ahayd, maya, 2 sac subaxnimo markay ahayd, Mubaarak oo gaajooda ay soo kiciyay. Alxamdulilah, maalintaas wixii ka dambeeyay waxaa go'aan gaaray inaan dhiigga ilaaliyo, macnaha yani fitamiinaadkayga, dhiigga inuusan dhicin. Hadduu dhiigga dhaco buu inta badan xoog kuu qabanaa. Fitamiinaadkayga qaataa, magnesiumka qaataa, vitamin C, fitamiinaadkayga qaataa. Alxamdulilah, sidii hore iguma soo degdego, laakiin markuu igu kaco kaniinigaan qaataa. Hadda kaniiniga way caawiyaa, cirbad xataa layma maqashiin kara hadda, ma fahanti.